Assalaamu calaykum. 8 tallaabo oo aad ku horumarin karto naftaada. Qofka inuu ka shaqeeyo horumarinta naftiisa iyo shakhsiyaddiisa waa arrin aad u muhiim ah. Waxaynu rumaysannahay in hagaajinta naftaada ay fure u tahay joogitaanka kuwa kale ee noloshaada. Ma aha oo keliya horumarinta naftaada inay kaa caawinayso inaad qabato waxa ugu fiican adiga oo qaadaya tallaabooyin aad ku horumarinayso naftaada. Sidoo kale, horumarinta nafta waxay sare u qaadaa caafimaadka qofka jir ahaaneed iyo maskax ahaaneedba. Dadka horumarinta nafta ka dhiga mudnaantooda koowaad waxay u abuurtaa inay yeeshaan isku kalsoonaan sare iyo sidoo kale inay u adkaystaan marxaladaha kala duwan ee soo wajaha. Horumarinta naftaada waxay noqon kartaa hagaajinta dhinac kasta oo naftaada ah. Tusaale ahaan, kor u qaadida tayada shakhsi ahaaneed, barashada xirfado kala duwan, iyo intaa wax ka badan. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa 8 hab oo aad ku horumarin karto naftaada. Waa kuwan 8 hab ee aad si fudud ugu horumarin karto naftaada. Qodobka koowaad: u deji yoolal naftaada. Dejinta yoolalka ayaa kaa caawin doona inaad habayso waxyaabaha aad rabto inaad gaarto. Waxaad tan ku samayn kartaa adiga oo si fudud u sameynaya liis aad ku qorayso yoolalkaaga. Tanina waa habka ugu wanaagsan ee aad horey ugu sii socon karto noloshaada oo aad ku hubin karto inaad awooddo inaad ku guulaysan karto riyadaada iyo in kale. Qodobka labaad: u kala qayb yoolalkaaga tallaabooyin yaryar oo la gaari karo. Haddii hadafkaagu aa u aragto howl aad u weyn, waxay noqon doontaa mid aad u culus. Taa beddelkeeda, u kala qaybso howl kasta si gaar ah oo aad u rabto inaad u gaarto yoolkaaga, si aad howlahaas mid kasta ugu dejiso jadwal u gaar ah. Qodobka saddexaad: naftaada ku hareeree saaxiibo jecel horumarkaaga. Saaxiibtinimadu waa xiriir saameyn badan leh oo dhex mara laba qof iyo ka badan. Saaxiibkaa wuxuu saameyn weyn ku leeyahay dabeecaddaada, habdhaqankaaga iyo shakhsiyaddaada guud. Waxaa la dhahaa waxaa tahay wadarta dadka waqtiga ugu badan aad ku bixiso. Isweydii haddii dadka aad waqtiga la qaadanaysa ay kugu caawinayaan gaaridda hadafyadaada. Saaxiibada waa inay la jaanqaadaan cidda aad doonayso inaad noqoto. Haddii adiga iyo saaxiibada isku hadaf ahayn, kaama caawin karaan inaad gaarto yoolkaaga. Haddaba ka fiirso cidda aad saaxiib ka dhiganayso. Qodobka afaraad: meesha ka saar caadooyinka xunxun ee kuu diidaya inaad gaarto yoolkaaga. Caadooyinka xunxun waxaa ka mid ah wahsiga, dib u dhigidda iyo intaa wax ka badan. Waqti ayay qaadataa inaad meesha ka saarto caadooyinkii hore, laakiin haddii aad u sabarto oo aad si tartiib tartiiba meesha ugu saarto, waxay kuugu caawin doontaa inaad samayso horumar loo baahnaa, si fududna aad u gaarto yoolkaaga. Qodobka shanaad: baro howl ama xirfad cusub. Tani waa fursad aad ugu baxdo aagga jahliga oo aad samayso wax aad weligaa rabtay inaad samayso. Dadku waxay internet ka bartaan xirfado cusub si bilaash ah. Mar walba ka fakar sidii aad u abuuri lahayd xirfado iyo aqoon hor leh. Weligaa iska ilaali cudurdaar. Qodobka lixaad: cun cunno caafimaad leh. Jirkeennu badi wuxuu ka samaysan yahay biyo. Waxaynu noqonnaa waxaynu cunno. Sidaas darteed, waxaa lagama maarmaan ah inaad ixtiraamto jirkaaga. Naftaada ku quudi walxo nafaqa leh si aad u hubiso inaad leedahay tamar aad ku gaarto dhammaan yoolkaaga. Qodobka toddobaad: u naxariiso naftaada iyo dadka kaleba. Naxariistu micnaheedu waa inaad tahay qof dabacsan oo deggan. Noqo qof naxariis badan, u roon naftiisa, sidoo kalena fahma. Waa inaad aqbashaa inaadan ahayn qof dhammaystiran oo kaamil ah. Waa inaad u fahamto qalad kasta oo aad samayso mid aad wax ka barato kana qayb qaata koriinshiyahaada qofeed. Qodobka sideedaad: samayso qorsho maaliyadeed oo bilo ah. Marka ay timaado maareynta lacagtaada, abuurista miisaaniyad bilo ah ayaa ah meesha ugu fiican ee aad ka bilaabi karto. Qofka waxaa fiican dhan kasta inuu noloshiisa ka dhiso. Inaad qorsheyso lacagahaaga waxay kaa caawin kartaa inaad noqoto qof isku filan oo madax bannaan. Tani waxay noqon doontaa waddadii aad ku gaari lahayd madax bannaani maaliyadeed. Ugu yaraan bishii $2 meel dhig. Waxaa laga yaabaa inaad u aragto inay yar tahay, laakiin markii ay aruurto waxay noqon buur oo kale. Si aad u xaqiijiso hadafkaada maaliyadeed ee bilaha ah, samayso qorshe maaliyadeed oo maalinle ah iyo mid usbuucle ah si aad u noqoto qof madax bannaan. Ugu dambeyn, su'aasheenu waxay tahay: ma leedahay qorshayaal iyo hadafyo aad ku horumarinayso naftaada? Qodobadan midkee jeclaan lahayd inaad hirgeliso? Ma jeceshahay horumarinta nafta? Jawaabta nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.